Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalaha sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Caawa waxaan idin wadaa shurbad boorash, maaragtay, qofba sida u yaqaan, mushaali, maaragtay, casri ah oo maasha Allah ah, oo laga daba dhacay, oo fitamiino fara badan laga helay, oo qurux jirkaaga qurux uu noqon hayo, oo maaragtay, maasha Allah, fitamiino fara badan aad maaragtay aada helaysid, oo dadka waaridkaa u fiican, waayeelada u wanaagsan, hooyada nuujinaysa u wanaagsan, hooyada dhiig la-aanta, hooyada fitamiin la-aanta ah u wanaagsan ayaan maaragtay idin hayaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sharaxo weyga maaragta loo isticmaalo iyo waxyaalaha laysku dardaro oo maaragta ay ka kooban tahay. Marka ii soo dhawaada. Khayr badan, khayr badan, khayr badan, khayr badan, khayr badan. Maasha Allah, Faacil Khayr hadda waxaad ku taqaaniin, maasha Allah, wax wanaagsan oo khayra inay idin keento, maasha Allah. Haddaba aan idin sharaxo cuntadan. Waxaa laga sameeyaa shurbad ayaa laga sameeyaa, ama mushaali, ama maaragtay boorash, qofba siduu u yaqaano. Horta boorashkii number one waa kanaa, waa kan, waa boorashkii aad taqaaneen, waa noocaas, waa boorash. Kan waxa weeye waa caano ciira oo fadhiya, ma garateen? Maxaad tiraahday? Kan waxa weeye maaragta waxaa la yiraahdaa, aan idin tuso magaciisa, walnut miya? Waa kaasaa, magacaas ayuu leeyahay Ingiriiska, walnut baa la yidhaha. Sidaas uu egyahay. Waa jejebshay, sidaasaan u yaryareeyey. Markaan yaryareeyey, no, you have to bath inaa isticmaasha. Kanna waxa weeye waa timir, waa saddex xabood timir ah, waa ayagana waan jarjaray, laakiin haddaad heli kartid timirta shiidan waad isticmaali kartaa. Kan waxa weeye, iisheeg, maxaan idhahnaa, waxaan dhahnaa, iisheeg, iisheeg, waa kaasna magacaasuu leeyahay. Waa sabiibka madow, sabiibka madow waa hal qaado, qaadadaas yarta ah oo la yiraahdo tea spoon, maaragtay, ayaa saa u daray bes, inta iisoo raacda leh tea spoon. Ma ujeedaa? Tea spoonkan daray waa imisa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Ilaah baa igu aajiyay. Waa 13, waa 13 xabo. Haddaad xataa qaadada seerta aadan haysanin, 13 xabo oo sabiib ah, maaragtay, laba xabo oo ah maaragtay walnut. Walnut magaciisa waa kaasaa, ma ujeediin? Pieces, walnut pieces noocaas u yaalaa. Sugaan idin tuso, aan qaar soo daadiyo sida u yaala aragtaan. Soo ma jeedaan? Waa kaa, sidaasuu u yaalaa. Marka laba xabaan kasoo qaaday, waa jarjaray, waa yareeyey, maaragtay. Kana waa laba xaboo timir ah, maaragta, waa laba shanqartaga yaree, laba xaboo timir ah. Weelba weelka uga koreeya waa inaad qabataa marka hore. Laba xaboo timir ah waa jarjaray, saasaan iyadan ka dhigay, laakiin haddaad heli kartid timirta shiidan ayaa maaragtay ka sahlan. Kana waa caano ciira, waa noocaas caanuhu, waa caanaha fadhiya ani maaragtay yogurt weeye. Marka taas saxankan waa inta ku jirta, waa intaas. Waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Kan waa isagii macnaha idin tusaya muuqaalkiisa, kaa iska daa. Markaan jarjaray sidan ayay noqotay. Waa mahadsantihiin. Saxankii kale idin geynayaa, soo dhawaada. Saxankii kale waa kana, maasha Allah, isna meequu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba shay buu ka kooban yahay. Number one horta kan waad garanaysaan, waa moos. Kana waa kaarood, waan hoolay, waa birta yaroo lagu hoolo, maaragtay. Sorry, shanqarta iga raalli noqda. Birtaas waad garanaysaan, xitaa Africa waa laga helaa. Raalli ahaada haddii shanqarta idinku badato. Marka waxa weeye kan waa moos, kanna waxa weeye waa kaarood aan hoolay, birta idin tusahayay. Saddexdan kaa gaduudan, kow iyo labo iyo saddex, saddexdan waxa weeye waa bambanooni, waa bambanooniga qaybtiisii maaragtay gaduudneed. Cad yar baan kasoo gooyey, waana kala qayb qaybsanyahin banooniga. Waad aragtay, maarata, waxaad moodaa in loogu talagalay. Marka qaybta loogu talagalay sidaa aan usoo fulaaxiyey. Haddana waa kii yelowga ahaa iyo kii greenka, waayo saddexda maaragtay bambanooni waxaa la yidhi saddex fitamiin oo kala dhifaran ah Oo kala nooc ah ayay wataan. Marka waa saddexdii bambanooni, mid la arkay in yar baan kasoo gooyey. Waa intaas. Mooskii, kaaroodka waa kuu sheegay. Kan waxa weeye waa apple. Appleka waxa weye waa inaad ka fiiqdaa maarata dubka kore. Waa hal xabo apple ah, ma garata? Mooskuna waa hal xabo, kaaroodkuna waa laba xabo. Haddaad doontid hal xabaad ka dhigi kartaa. Waxaa kuu soo hartay kanaa kuu soo haray. Kan waxa weeye waa qudaartaas weeye, ma ujeedin? Waa qudaartaas. Kolley Yurub way taallaa iyo wadamada Carabta, Africa wadamo badana laga helaa. Ma garanhayo Soomaaliya dalkeenii maaragtay. Plums magacaasaa la yidhaha, plums, ma garateen? Isagana waxba ma fiiqaysid, laakiin waad yaryaraynaysaa. Sidaas ayaad u jarjaree, sidaasaad u jarjaraysaa oo yar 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 badan ka dhigaysaa. Kan sidoo kale isna saasaad u jarjare. Kan sidoo kale isna waad jarjare. Kan sidoo kale mooska sidaan, maasha Allah. Kan waad hooleysaa, because haddaad yaryaraysid hadhow si fiican ma u shiidmaayo. Marka waxaad samaynaysaa, kana waa applekii. Marka meeqasha ayaan isku darsanaynaa? Kow iyo labo aan idin tiriyo. Waa kow oo boorashkii ah, labo oo maaragtay walnutkii ah, saddex oo sabiibkii maaragtay madmadoobay ah, saddex timirtii, afar caanihii garoorka ahaa oo noocaas ah. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12 shaay bay ka kooban tahay. 12 shaay, 13 waxaa ku noqon haya biyo kulul oo aad karkarisid, laakiin aad iyagoo u karkaraa ma ku shubaysid, ayaad ku shiidaysaa. Markaad shiidid ood qudaartan intaad marka hore ku shubtid, boorashka ugu daba marisid, biyihii kululaa aad ku shubtid, intaanoo dhan hadda waxaad ku daraysaa 2 koobo biyo aad ku dare. Haddaad jileec u rabtid adaa jilci kara, haddaad maaragtay aad adayg u rabtidna adaa adkaysan kara. Waa biyaha aduu intaad uga dhigtid weeye, ma garata? Marka walaalayaal, khayr badan Allaha idin siiyo. Soo dhawaada, isgaargaarsiiya. Markaan shiido ayaan haddana isku soo noqonaynaa, ayaan idin tusayaa sida ay isku noqotay. Marka soo dhawaada, khayr badan, khayr badan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabtii, waa kan, waa isku soo noqonay. Waa kan markaan soo shiiday, sidaanay noqoto boorashkii. Qurux ma ujeedaa? Waxaan ku Ilaah baan kuugu dhaartay macaanka iyo smoothka iyo maasha Allah. Gadaashiin markii hore waxaan ka ilaaway oon gadaashiin ku daray 2 qaado oo maaragtay ah saliidul saytuun, extra virgin oil olive ay ku qoran tahay, saliid olive Soomaalida tiraahdaa, oo maaragtay 2 qaado. Qaadadaas teaspoonka waan jecla, qiyaasteedaan jecla. Teaspoonka labadeed oo olive ahan ku daray. Waxaan kaloo ku daray qudaartan hadda ka hor miraha wanaagsan aan inkugu sharaxi jiray. Waa laba qaybood oo isku jirta. Waa qaybtan oo la yiraahdo sinsin, Soomaalidu sinsin ay tiraa, qaybta weliba madmadow, iyo chia seeds, chia seeds midka la yiraahdo. Labadoodoon isku daray ayaa halkan iigu jira. Marka maxaan ku daray? Because ugu yaraan 3 koob oo saan oo kalea ayay noqoto wixii aan shiiday. Haddaad 2 koob shiidanaysid, half aad ka dhigan kartaa, half, laakiin 3 koob hal qaadoo saas oo kale aan shab ku siiyon ku shiiday iyo saliita olive. Marka hore waxay ahayd 13 shaay, labaan maarata gadaal oga daray. Meeqay noqonay? 15 shaay bay ka koobanta. Maasha Allah, Ilaahu noo siyaada nimcadaadna siiday. Intii islaanu haysanina Ilaahu sii. Macaanka Ilaah baan kugu dhaartay, fitamiinka subax kasta iyo barqo kasta bakeerigaasoo kale qofkii waaridahoo ama waayeelahoo la siiyo ama hooyadii cabta. Waayeel keliya ma ahan, nooc walba, da' kasta yaa ayaa cabahay, rag iyo dumar. Waxaan ku yidhi fitamiino fara badan baad ka helaysaan. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dadka dhahaya, gabdha waxaan arka dhahaya, maaragta, annagoo soconna ayaad waxaad moodaa inaan dhinac dhinac u dhacayno ama gadaal gadaal aan u dhacayno. Qaarkood waxay dhaheen indhahaan isku kaana dhegdhegaaya fitamiin xumo awgeed. Ma fahanteen? Anigu marmar baaba isku arki jiray, wallaahi. Marka waxaa weeye walaalayaal, haddana arrintan ayaan meel kasoo maqlay, gabar baa ii sheegto, ii sharaxday, maasha Allah, dal kala joogta. Sidii baa ana sameeyey, maasha Allah. Macaanka waxaan ku iri 2 koob cuntadan idin tusaayey 2 koobo biyaa oo kulul ayaad ku daraysaa oo karkaraya. Waad karkarina marka hore, shab isla markaas kusii mayda iyagoo karkarahayo. Wax yara daboolka ka qaaday, hohda hore markuu qiiqu ka baxo ayaad ku shubaysaa. Bakeerigaasaan ku qiyaasay. Marka waxa weeye, hadda adigu aad rabto inay kuu adkaatana, maaragtay, boorashkaad in yar ku kordhinay. Haddaad rabto inay kuu jilcdana, hadda waabad biyahaad ku kordhinay. Ma garatay? Maasha Allah baan ku iri, kaale iska arag. Ilaah baan kugu dhaartay, macaanka waaba dareemaysaaba waxaan inay fitamiina yihiin. Marka walaalayaal, 15-kaa shaay maalin kasta halkaa bakeeri haddaad cabtid, waxaan ku iri maasha Allah. Hooyooyinka umulaha ha la siiyo, kuwa uurkale ha la siiyo, hooyada caadiga ahay karso, maaragta, kofeey iyo rooti ismarisa iyo ha ku cararin. Dadka sooman ha la siiyo, dadka fitamiin xumada oo indhuhu ku wada go-an yihiin, gabdhahii maaragtay wada waxaa ka wada muuqda Soomaalida oo qurbaha special markay yimaadeen ishaa ku wada go-an, walwal, caruurtii, maaragtay, reerkii, dhaqaalihiiba iska yar. Waxaan ku iri wadan gaalaa la yimid, hawshii waa ku keligeed. Waxaan ku iri walwal iyo walbahaar ayay hooyadii ku haydaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta meel kastaad joogtaan dalkeenagii hooyo. Mirahan gobol, walaalayaal, haddaadan heli karin, waxaad ku daran kartiin qajaarka, bahalka qajaarka la yidhaha waa ku darsan kartiin. Waxaan ku iri 15 sabiib waa yaalla dalkeeni, timir waa taalay. Timirta ha ka badanina, laba xabo jarjara ku dara. Haddaad heli kartaan timirta shiidanna, in yar oo laba xabo u dhiganta gooy yaryarey ku dar. Ma garatay? Mirahan sinsin Soomaaliya way taallaa, maasha Allah, laakiin ma aqaano chia seedkaas inuu yaalla iyo in kale, ma aqaan Soomaaliya. Marka waxa weeye walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Fitamiino fara badan baad helaysaan. Maaragta, wareerka, dadka wareerka qaba, dadka madax xanuunka qaba, dadka lagu xanuunaan, dadka korku maaragta qallalan yahay, dadka maaragtay saasoo kale aan murquhu xanuunahayaan, dadka maaragtay saasoo kale markay istaagayaan oo kale jilbaha iyo qajajajajajacdu ka yeeraydo, waxa weye fitamiinka ka dhammaaday. Ma garateen? Waxaa kaloo ku darsan kartiin baamiyaha. Intaad wax yar karkaridaan oo biyo ku dhex ridaan, markuu laba goor soo karo, yaryare yaryare marka hore, markuu laba goor soo karo, shab ku sii, ku shiid. Ilaah baan kuugu dhaartay, fitamiinkaas waxaan ku yidhi haddaad cabtid, maasha Allah. Ilaahu noo siyaada nimcadaadna siiday intaan haysano islaanana Ilaahu sii. Marka walaalayaal, ha laga faa'iidaysto, ha la cabo. Mooskiibaa ku jira, bambanoonigiibaa ku jira, waxaa ku jira aan ii sheega kaarood. Kaaroodku indhahu u fiican yahay oo wuxuu u fiican yahay wixii infection oo jirka ku jira ayuu ka saaraa. Marka waxaa weeye walaalayaal, dadka waaweyn, hooyo, weliba hooyo ha loogu roonaado, ayeeye ha la siiyo, awoowe ha la siiyo, aabba ha la siiyo, maaragta, odaga ha la siiyo. Hooyadu ha cabto. Hooyooyinka nafaqay naftaada, hooyoy naftaada nafaqay, gabaray naftaada nafaqay. Ma garatay? Sidaan boorashkan sidaan u shiita. Dad waxaa jira maraq ku karsha boorashka, waa fiicanta biyo iyo waxaas iyo boorashka hadda waa la ilbaxa baan ku idhi. Boorashkii waa la ilbaxay, saana loo karshaa. Ma garateen? Marka sidaan ha loo cuno. Waxaas yalow yalowga ka dhigaa ma ujeedaa oo kalarka u bedela waa kaaroodkii. Hadhow jirkaaguna saas u ekaanaya qurux, maasha Allah. Subax kasta markaad koobka aad cabtid, haddaad doontid koobkaa dheer oo kala meesha ku saaraa, haddaad doontaan kaasoo kale, fiirida dhirarka jeeda, maasha Allah, waa ku tuso kanoo kale, kaasoo kale intaad buuxsataan ujeedaan qululululululul. Waxaan ku ilaa baan kugu dhaartay, indhuhu fay inta ku kala yiraahdaan, maasha Allah. Gabdha waxaan garanayaa aroortii ka laha oo shaqo u ka laha. Waxaan kuri goormay wax cune, goormay cunto sameeyhe. Waxaad samayn kartaa, mataqaanaa, maalinta aad jaaniska leedahay qudaartan waa jarjaraysaa, xoogaa waqtiga qaadanaysaa oo maaragtay time kaa cune. Markaad jaaniska leedahay, jar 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 jar, baca yar yar ku xirxir, baca yar ku xirxir, ku xirxir, ku xirxir, baca yar yar oo cuntada lagu xirxirtaa jira. Marka waxaad samaysaa, talaagada gasho. Hadhow maalinta aad jaaniska heshid, talaagada biyaha maarata meeshaad shaah ka karsa leed ku carari lahayd, biyaha kululay, shab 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 shab, jarrag, meel kursigaaga intaad lasoo fadhiisatid oo koobkaasoo kale kusoo shubatid, TV-gaaga halkaas fiirsaan ku yiri, qulululululu, bisinka u qabso. Markaad dhamaysatidna waxaad tiraahdaa: "Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, Ilaahu adaa mahad iyo amaanba kuu sugnaatay, cuntadan iyo barwaaqadan isiiya." Ogaaw, waa la isweydiinayaa, ma la isku daynahayo cuntadaas macaanka badan. Ilaahay muxuu yidhi? Yowma, wuxuu yidhi Ilaahay: "Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna yowmaidin can innaciim." Suurata Alhaakum aakhirkeeda Ilaahay wuxuu yidhi wixii macaanaa ay cuneen waa la weydiinahayaa. Markaas asxaabta waxay dheheen: "Yaa Rasuulullaahi, cunto aada u macaano u tiro badan ma cuneen, Xitaa xabadahaas timirta mana la weydiina asori, wallaahi ayada xataa waa layni weydiin, ma fahantay? Marka waxaa weeye 15 shaay oo miro ah oo Ilaahay dhulkiisa kasoo baxday, oo biyihii ay ku jiraan, caanihii ku jiraan, oon kiimika iyo midna aan lahayn ayaa halkaa ku shiiday. 15-kaa shaay jirkaaga waxaan ku yiri 15 fitamiin ka badan, 15 milyan oo fitamiina ayay gelinhayaan. Marka ka faa'iidaysta, walaalayaalo. Boorashka saan u karsada markaad soomantihiin, saa u karsada. Dadka sooma saa ugu kariya, adinku isku nafaqeeya. Gabdhaha dukaamada leh oo maaragtay meesha qabowga uu dilay, sidaan u karsada. Tarmuusta ku shubatid, maaragtay maqaayadda iyo iisheeg aan dukaanka iyo maaragtay markaad aadaysid qaado, sii qaado. Shaqada xitaa markaad aaday tarmuus yarta ku shubatid u qaado oo ku qaado. Hadhow dhakabta ka qasan ku yiri, maasha Allah, baahi xitaa ma ku qabanayso. Maasha Allah, waa laysku sheegay, ma garateen? Waa laysku arkay. Shurbadda, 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 shurbatulfuruud aa la yihahdaa, shurbatulfuruud, shurbatulfuruud ha la ogaado, walaalayaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Faacil Khayr Channel kusoo xirma. Wax badan oo maaragtay faa'iido iyo khayr leh oo inay wanaagsan yihiin aan u arka ayaan ummadda usoo gudbiyaa. Khiyaar. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jazaak Allahu khayr. Channelka subscribe-ka saara si maaragtay aan markaan wax soo geliyo ay walaalayaal inkugu soo gasho. Aad baad umahadsantihiin. Maaragtay comment-ka baxsha, maaragtay markaad cabtaan oo aad shiidataanna ila soo socodsiiya. Waxaa idinka codsana inaa ila soo socodsiidaan, insha Allah barwaaqada ee khayrkaa dareentaan. Ma fahanteen? Isku roon ma ruqato waroy, ha laisku roonaado, ha lays nafaqeeyo. Yaa aad baad ikhyaar, ikhyaar, stop. Iga raali noqda shanqarta, waad iska hooyo ilmoole, waad iska fahmi kartaan. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, maaragtay da channelka kusoo xirma, subscribe-ka saara, share gareeyo, asxaabta kale u gudbiyo. Wixii faa'iido leh waa la isgaargaarsiiyaa. Waxaa dhici karta hooyo timihii ka daadanhayaan oo indhihii madoobaadeen inaad u gudbidid, oo markay laba koob ka cabto timihii xitaa timihii baa kuu baxaayo qurux. Ma ogtahay kaarootadu indhahana way u fiican tahay, timahana way soo saartaa, ma garata? Indhaha xitaa aragtidooda full ayay ka dhigtaa. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Jazaaka Allahu khayr. Waxa weeyaan markaad u gudbidid qof u baahan, ajar ayaad leedahay. Wax walba oo adduunka ku wanaagsan oo dadka agtiisa ku wanaagsan, waxa weeye Ilaahay agtiisana way ku wanaagsan yihiin. Marka Ilaahay darti u gudbiya, u share gareeya oo asxaabta u gargaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.